Tan ku saabsan nasteexada, dhammaanteenba waynu u baahan nahay inaynu wanaagga iskula talino. Qofka muslimka ahi kama maarmo. Qofkuna sidiisaba laba ruuxood buu u baahan yahay, laba nafood oo labaduba xagga Ilaahay ay ka yimaadaan, oo labaduba malag baa sida. Labada tii ka maqanimana macnaheedu waxa weeyaan waa dhimasho, qofkaas waa meyit. Ta koowaad waa ruuxdan jasadka ku jirta, malag baa qofka ku afuufa sidaynu ogsoonnahay. Markay ka baxdana qofkii maxaa la odhanaya? Waa meyit baa la odhanaya, wuu dhintay. Ruuxda labaadna waa ruuxda qalbiga, waana waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Haddii qofka ay ka maqan tahay ruuxdaas oo qofka qalbigiisa iimaan iyo cilmi Ilaahay u leeyahay aanu ku jirin, waa qof meyit macduud min alaxyaa, waa qof meyda laakiin kuwa nool ku tirsan oo dhaqdhaqaaqiya. Dhimashadu ma aha uun inay ruuxdii jasadkaa ka baxda, taa kale ayaaba ka sii daran. Walihaada buuri shaacirkii, ma aha meyidku ama ka dhintay ka nolosha ka raaxaystay, laakiin waa kaa isaga oo nooloo dhaqdhaqaaqaya oo soconaya haddana meyita. Ilaahay baa sheegay waxyigu inuu yahay ruux, naf. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaa min cibaadina wainaka latahdi ila siraati mustaqiim. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu kuu waxyoonnay ruux, waa ruux qalbiga gelaysa oo amarkayga ka mid ah, markii hore maad garanahayn. Ruuxdaas Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ka dhignay midaanu ku hanuunino waddada ay ku iftiinsadaan ciddaanu doonnay addoommahaya ka mida. Hadday ruuxdaasi ka maqan tahay qofka waa mayit, iftiinkii baa ka maqan, waddadii saxda ahayd arki maayo, gudcur madagooye ah qof dhex lugaynaya weeye, oo geed iyo kurtin iyo bahal iyo gebi iyo garbo midnaba aan iska arkahayn. Waxay markaa taladeed iyo nasteexadeedu tahay, ayuha alikhwatu fillah jamiican, in ruuxdaa Ilaahay noo soo dejiyey inaan la noolaano, xidho aan la yeelanno, hadday tahay barasho iyo hadday tahay ku camalfal, nolosheenna oo dhan inaynu ku salayno, qalbigeenna inaynu ku nadiifinno, inaynu ku qurxinno, hadalkeenna inaynu ku saxno, dhaqdhaqaaqeenna waxaynu daynayno waxaynu ka tegayno, oo aynu noqonno addoommo dhaba oo addoonnimadii Ilaahay u abuurtay xaqiijiyo ka soo baxay. Taasaana adduunyada sharaf ku yeelanayna, aakhirana darajo sare aynu ku gaadhaynaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa in badanoo ka mid ah addoonnimada ayuu ku ammaanay. Waxaanaynu Ilaahay addoommo dhaba ugu noqon karnaa inaynu addeecno oo aynu amarkiisa u hoggaansanno, wuxuu Ilaahay noo diiday inaynu ka fogaanno, hawada inaynu raacnana aynu iska ilaalin. In badanoo ka mida dhalinyarta maanta hawadaa sidata, xaqii oo ay garanayaan ayay ogaan u baalmarayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qofku inaanu laba kulmin karin, inuu hawadiisa raaco iyo inuu hanuun helo. Laa yajtamicaan itibaacu alhawaa wa itibaacu sharci rabbi alcaalamiin, labadaas ma kulmi karaan. Waayo qofku hadduu hawada waa doonista nafta. Haddaad naftaadu siday doonaysa ee la quruxda badan ee la macaanay jeceshahay aad samayso, oonad u eegin Ilaahay ma ogol yahay mise ma ogola, Ilaahay ma ku farxayaa mise Ilaahay wuu ka cadhoonaya, Ilaahay ma jecel yahay mise wuu neceb yahay, waddada saxdaa baad ka lumaysaa. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaa'ah bigayri hudan min Allah. Nebi Maxamedow haddaanay ku ajiibin, dacaana nabiyu calayh isalaatu wasalaam, rasuulku wuu inoo yeedhay in badan, waxa danteennu ku jirtuu inoogu yeedhay, nolosheennu ay ku hagaagayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay rasuulka ajiiba, waayo Ilaahay rasuulku waxay idinku yeedhayaan waxa noloshiinna wanaagsan ay ku jirto, alxayaatu ayiba. Man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Aliimaan walcamalu saalix ayuunbaa nolosha wanaagsan fii hunaa wa fii hunaaka lagu gaadhaya, halkan oo adduunyada inta la joogo iyo aakhira marka Ilaahay la hortago. Hawadu qofka way luminaysaa, uu baadiyoobaya, waddadii Ilaahay kaga raalli noqonaya jannada gaadhsiinaysa buu ka lumaya, wuxuu u habaabayo u lumaya xagga iyo naarta. Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Marka naftu waxay u baahan tahay, ayuha alikhwatu fillaah, in lala jihaado, waayo naftu waxay iska jeceshahay waxyaaba fara badan oo Ilaahay aanu oggolayn.
Rasuulkeennu waa kaynoo sheegay jannada in lagu hareereeyey waxay naftu karaahiyeysanayso. Dee haddaanad ku sabin waxaa naftu karaahiyeysanayso, janno heli maysa. Naarna waxaa lagu hareereeyey wax badanoo naftu ay jeclaysanayso. Haddaanad waxaa nafta ka sabirsin oonad kala dagaalamin, dee naar ka badbaadi maysid. Waxa aynu hanuunaynaa, waddada saxda aynu helaynaa, darajatulixsaanna aynu gaadhaynaa, oo kuwa qalbigoodu Ilaahay uu arka aynu noqonaynaa markaynu nafta la jihaadno. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Bani aadam baynu nahay, intaa waynu khaldamaynaa. Ilaahayna abuuray baaba inoo sheegay: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica. Hadhiyo habeenba waad gafaysaan buuhi Ilaahay, laakiin waxaynu haysannaa Alla ghafaara, maaha dakaafir qura, ghafaar qaabilu tawba, dhaafid badan oo towbadda aqbala. Khaladaadka inaga dhacaya intaa qof waliba naftiisa intuu xisaabiyo, maantaynu fursad haysannaa aynu ka soo noqonno. Ilaahay baa inoo yeedhaaya, yadcuukum liyakfira lakum. Wax ka wanaagsan miyaad garanaysa? Ilaahay baa idiin yeedhaya. Muxuu inoogu yeedhaya talow? Suu inoogu dembi dhaafo. Markaasaa markaynu khaladka iyo gafka iyo nolosha macsiyada ku salaysan aynu ka toobad keenno, intaan aakhiro la gaadhin adduunyada intaynu joogno waxaynu ka helayno ayuu Ilaahay noo sheegay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara, waa roob biyo badan waxtar leh, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, waxay dadku jeclaayeen, xoolo iyo inamo, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, beero webiyaal dhulka dushiisa qulqulaaya. Towbadaa lagu helaa. Haddaad faqri ka cabanayso, haddaad ka cabanayso fahamkaagoo adkaaday, haddaad ka cabanayso ubad la'aan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha lagaga helo waxaa ka mida alistikfaar. Baabu raxmat illaahi waa waasic, ha quusanin, Ilahay alloo toobad keeno. Gaar ahaan hablaha waxaan leeyahay, alxamdu lilah, hableheenna maanta khayr badan baa ka muuqda. In badanoo ka mid ah hablaha jaamacadda dhigta ayaa diintana barta oo dacwadda ka shaqeeya, waana waajib Ilaahay saaray, Ilaahay baanay ajarkeeda ka heli doonaan. Waxaan leeyahay asturnaanta iyo xijaabka ilaaliya, idinkoo ku cibaadaysanaya oo Ilaahay daraaddii u xidhanaya, sharaftiinnaa ku jirta fi dunya walaakhira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fariintaa qaaliga ah Nebi Maxamed idiin soo faray oo ku bilaabay hablihiisii iyo dumarkiisii, kadibna yidhi fariintaa gaadhsii dumarka muuminaadka ah. Waa in xishoodka oo ah dhaqan aad u wanaagsan oo rag iyo dumarba loo baahan yahay, dumarkana ku sii qurux badan oo ah taaj calaa ru'uusihinna, taaj madaxa ka saaran, waa inay habluhu ilaaliyaan oo socodkooda iyo hadalkooda xishood uu ka muuqdo. Ilaahay baa Qur-aanka dhexdiisa ku ammaanay gabadh, waxaanu ku ammaanay xishood socodkeeda ka muuqday. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, oo labadii habloodee Nebi Muuse xoolaha u waraabiyey midkood baa u timi iyadoo soconaysa, socodkeeda xishood baa ka muuqday. Hadalkeedana maxaad u malaynaysaa haddii socodkeeda xishoodu ka muuqday? Waxaan leeyahay hablaha, cibaadada ayaa sharafteennu ay ku jirtaa adduunya aakhiraba. Cibaadada ha lagu dadaalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa lagu caabudaa maaha uun waxyaabuhu ina yidhi sameeye la sameeyo. Jaanib kaloo cibaadaad jiroo dadka badankoodu moogan yihin oo ah xaaraanta in laga tago. Oo rasuulkeennu wuxuu yidhi, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: watruk ilmaxaarim takun acbad annaas. Waxa Ilaahay kuu diiday ka fogow, Ilaahay daraaddii uga tag, dadka ka u cibaadaysi badan baad noqon doontaa. Marka cibaadada albaabadeedu way badan yihin. Ilaahay baa tilmaamay subul, lanahdiyanahum subulana. Haddii qaarkood kugu adkaadaan, kuwo kala kuu fududaanaya. Ilaahay khayrkii wanaagga hayna waafajiyo. Waxaanu idinku soo gebagabeynayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan kuwo Ilaahay u jooga noqon, oo diinta Islaamka u jooga, oo Ilaahay in la raaligeliyaa ay farxad gelinayso iyo raynrayn, Ilaahay in la caasiyo amarkiisa la khilaafana ka xumaanaya, iimaanka quluubtooda ku jira awgii. Noqda kuwo wanaagga isfara, watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr, xumaantana iska reeba, aragtidooduna ay dheer tahay oo hamigooda u weyn uu yahay hamu laakhira. Ilaahay hayna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran jamiica, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.